Saddexdii maalmood u dambeeyey xeebaha Somaliland waxaa ka da'ayay roobab khasaare naf iyo maalba leh geystay. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa u dhignaa sidan: Sida aynu la wada socono, waxaa saddexdii maalmood ee u dambeeyey xeebaha Somaliland ka da'ayay roobab dabaylo wata oo isu bedelay duufaano, gaar ahaan gobollada Sanaag, Saaxil, Silal iyo Awdal iyo deegaano ka mid ah waqooyiga Gabiley, kuwaasi oo ay gaadhsiiyeen khasaare laxaad leh oo isugu jira dhimashada iyo dhaawaca dadkii ku sugnaa deegaanadaasi iyo xoolahoodii oo ku leeday, dhismayaal tiro badan oo dumay, gaadiid isugu jira kuwa badda iyo berrigaba, iyo barakac ballaadhan oo ka dhashay duufaanadaasi. Khasaarahaas oo uu sababay dhimashada 25 qof iyo 27 ruux oo la la'yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, halka 12 ruux ay dhaawac yihiin, halka ay saamaysay 669,000 oo qof, una dhiganta 167,250,000 oo qoys oo ku sugnaa goobaha duufaantu martay. Waxaa iyaguna baxay 80% xoolihii ku sugnaa deegaamadaas, iyada oo ay go-an yihiin isgaadhsiintii iyo wadooyinkii gaadiidku isaga gudbi jireen ee goobaha masiibadu ku dhufatay. Waxaa iyaguna inta badan dumay goobihii caafimaadka ee MCH-yada iyo dugsiyadii waxbarashada ee ka qayb qaadan lahaa samata bixinta dadka ay soo gaadhay duufaantu. Iyadoo xukuumadda Somaliland ay tan intii masiibadu dhacday ku jirtay gurmadka iyo gargaarka loo fidinayay dadka masiibadu soo gaadhay, lagana daadgurayay dadkii ku godoonsanaa goobahaasi, islamarkaana la howlgeliyey cid kasta oo ay arrintani khusayso, sida wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adaha u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.